Kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan qodobada aan idinkuga hayna waxaa ka mid ah xaaladda amniga madaxda Soomaaliya oo halis galaysa kadib markii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugiddu ay ka digtay shirqool Al-Shabaab ay ku doonayso inay ku disho madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Haddaba maxaa xilligan oo doorashadu ay gabagabo tahay kusoo beegay digniintan? Sideese loo aamini karaa NISA? Falanqeyn ayaanu idinkaga haynaa. Warbixin ku saabsan dareenka ganacsatadii ku hanti waaya suuqa weyn ee Hargeysa oo dabku uu baabi'iyey ayaanu idiin haynaa. Waxaa kaloo aad daawan doontaan bisha Ramadaan oo Soomaaliya ugu soo gashay abaar iyo sicir barar, halka Soomaalida Minnesota ay soomayaan iyadoo aanay jirin cabsi ay ka qabaan xanuunka COVID-19. Aan ku bilownay, hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa u digtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyadoo sheegtay inuu jiro shirqool ururka Al-Shabaab ay ku doonayaan inay ku dilaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Hay-adda NISA oo markaasi ku xiran kana amar qaadata madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal ku sheegtay in shakhsi lagu magacaabo Maxamed Maahir oo Al-Shabaab ka tirsan inuu qorsheynayo dilka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Hay-addu ma bixin caddeyn rasmi ah oo faahfaahinaysa arrintan, laakiin siyaasiyiin iyo musharaxiinta qaarkood ayaa arrintan ku tilmaamay mid lagu qalqalgelinayo amniga dalka iyadoo ay gabagabo marayso geedi socodka doorashada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka mid ah musharaxiinta, ayaa ayaan darro ku tilmaamay in hay-addii sirdoonka dalku ay dacaayad u sameynayso kooxaha argagixisada ah, hormuudna u noqotay cabsigelinta madaxda qaranka, wuxuuna uga digay madaxweyne Farmaajo iyo hay-adaha amniga ee hoos yimaadaba wax walba oo qalqalgelin kara doorashada. Digniinta NISA waxay timid wax yar kadib markii ra-iisul wasaare Roble uu shaqada ka eriyey laba ka mida guddiga doorashada oo uu ku eedeeyey inay doorashada carqaladeynayeen. Go-aanka ra-iisul wasaaraha waxaa ka xanaaqay maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inay xiriirka u jareen ra-iisul wasaare Roble oo ay ku tilmaameen inuu doorashada carqaladeynayo. Haddaba maxaa lagu macneyn karaa digniinta NISA? Sideese loogu kalsoonaan karaa? Arrimahan waxaa nala falanqeynaya Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA oo haddana ku sugan magaalada London ee dalka Britain. Soo dhawow Cabdisalaan. Maxaa ku dhaliyay NISA in digniin noocan ah ay bannaanka keento? Tanoo kalese horey ma u dhacday?
Horta arrintan waxaan malaynaa sida ay uga jawaabeen ba siyaasiyiin badan iyo shacabka Soomaaliya uga falceliyeen, waa arrin ugub ah oo runtii warqadda uunbaa warqad hay-adeed oo dowladdii Soomaaliya ah, laakiin waxa nuxurka ay xambaarsan tahay wuxuu ahay nuxur Al-Shabaab fariinteeda gudbinayay, wuxuu kaloo ahay nuxur siyaasadeed oo cabsi weyn ku abuuraya dadka. Waxaad kaloo arki kartaa waxa isbiirsaday markuu ra-iisul wasaaruhu xubinnimadii ka qaaday laba guddiga doorashada ka mid aheed iyo warqadda ka imaanaysa South West ama Koonfur Galbeed iyo warqadda NISA, intaas hal mar issoo waafaqayaan. Intaasna waa inta xiriirka gaarka lale filada Soomaaliya madaxweyne Farmaajo. Marka waxaad u malaysaa wax lagu qalqalgelinayo, cabsi weynna lagu abuurayo hay-adihii amniga, madaxdii waddanka iyo doorashada, laakiin waxay haddana dhabarjab weyn ku tahay runtii isku hadlayntii ciidamadii Soomaaliya iyo amniga qaranka.
Cabdisalaan, sida aad la socotid, hay-addani waa hay-addii dalka u qaabilsanayd xogaha sirdoonka iyo amniga. Ma laga yaabaa inay xoga heleen oo ay ka digayaan khatar jirta ama iyaga u muuqata? Haddiise madaxda iyo dadkuba aysan ku kalsoonaanin hay-addii amniga iyo sirdoonka, yaa kaloo lagu kalsoonaan karaa?
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, hay-addan waa sax, waa hay-adda mas-uuliyaddan guud iska leh, uga dhow cid kasta inay amniga waddanka sugto, laakiin ciwaankeeda warqadda marka koowaad waxay ku bilaabanaysaa "Waxaan ku wargelinay madaxda dowladda." Marka inay soo bandhigto waxay madaxda dowladda u sheegtay waa ma ahan wax caadiya, waa wax ugub ku ah siyaasa hay-adaha amniga. Qofka khatarta ah waa qof Al-Shabaab ay magaciisa sheegayaan. Cidda khatarta lagu yahana waa dadkii ugu sarreeyey, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii waddanka. Taas lafteeduna ma waa wax uguba oo aan ahayn wax looga bartay.
Haddii marka ay nuucan u dhaqantay hay-addii nabad sugidda ood umalaysa wax siyaasadeed iyo wax khatar labadaba inay isku qastay, fariinta ay gudbinaysan ay tahay fariin Al-Shabaab nuxur u leh, waxaan isleeyahay waxa compromise ku dhacay ciidamadii amniga Soomaaliya, waxaana khatar weyna ka jirtaa sida la isugu hadlay karo meelaha doorashooyinka ay ka dhici doonaan ciidamadii Soomaaliya nuucay rabta ha noqdeen.
Laakiin waayadanba falalka amni darree dalka ka dhacaya waa la siyaasadeynaya. Ma laga yaabaa inay hay-addu iyada isbar yeelayso oo ay rabto inay markhaati ka dhigto inay xogahaasi jireen, madaxda inay la wadaagtay, maadaama falal hore u dhacay oo Al-Shabaab ay geysteen iyada lagu eedeeya ama la siyaasadeeyaba?
Hay-adda uma baahna inay isberi yeesho. Hay-adda waa la eedayn karaa, laakiin ayadoo isberi yeelid uma baahna. Haddaadna fiiriso hadalkeeda ah madaxda waxaan u gudbinay, waxaa meeshaas ka muuqata waxyaabo soo socda oo laga yaabo inay dhacaan, inay leedahay annagu waan iska beri yeelaynaa oo waan u sheegnay madaxda. Waxaad umalaysaa inay wax dhici doona ay tanu tahay fariin ay dirayso leedahay madaxda waan u gudbinay. Marka inay madaxda waxay u sheegtay bulshada la wadaagto, qofka khatarta ku ah inay bulshada la wadaagto, madaxda ugu sarraysay in khatarta ku fool leh inay bulshada la wadaagto iyadoo xambaarsan fariin Al-Shabaab, waxaan isleeyahay waa tacaddi ummadda Soomaaliyeed amniga qaranka ku yimid runtii, waana nasiib
Waxaa lagu jiraa hadda xilli kala guuraha lagu jiraa oo doorasho dalku uu aadayo, sidoo kalena bisha Ramadaan weerarada Al-Shabaab waa ay kordhaan. Maxaa la gudboon madaxda qaranka mar haddii hay-addu ay sheegtay inay madaxda warbixin ka siisay xogaha ay hayaan? Maxaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay tallaabo qaadaan hadda?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa laga rabaa in uu iyo madaxweynahaba haddii wada shaqayn ka dhaxayso inay tillaabo saxa qaadaan oo ay muujiyaan. Ra-isul wasaaraha kale waxaa laga rabaa inuu tillaabo ka qaado hay-adaha amniga, inay dhiirigelin u sameeyaan doorashooyinka iyo habsocodka maanta la doonaya in waddanka wax looga bedelo sida amniga lagu qaba lahay. Ciidamada AMISOM waad ogta waxaa ka dhacay mandate-ka ama waqtigay ku shaqaynayeen, shaqadoodu waxa ay noqon doonta ilaa hadda ma cad. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo xaq uma lihidin hataa inaad ka shaqaysaan goobaha maarata doorashooyinka dhacayaan, maadaama waqtigoodii dhammaaday. Waxaa marka jira mugdi iyo gucdar aad u weyn oo ku fool leh. Maxaa dhici doona waddankan? Maxaa ka dhici doona? Ra-iisul wasaaraha ma la dili doonaa? Madaxweynuhu go'aan ma qaadan doonaa 12-ka Abriil oo ah maalinta ciidamada qaranka Soomaaliya? Maxaa dhici doona? Marka waxaa isleeyahay mugdi baa Soomaaliya wajahday, waana miday sababteeda iyo mas-uuliyadda leedahay Villa Soomaaliya isleeyahay.
Al-Shabaab goor dhow waa ay beeniyeen in ay ku howlan yihiin falal ama shirqool ay doonayaan inay ku dilaan madaxda dalka. Iyaga laftirkooda ma la dhihi karaa siyaasaddii dalkay ku milmaayaan?
Taasi waxay dhabarjab ku tahay dowladda Soomaaliya in Al-Shabaab wax lagu eedeeyey ay ayaguna beeniyaan. Dad ogta hadda ka hor dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay dilkii Ikraam inay Shabaab ka dambeeyeen, Shabaabna haddaana qaldaneen way beeniyeen. Marka waxaad u malaysaa dowladda Soomaaliya iyo Shabaab laftooda dowladdu inay ka badbadinayso waxyaabaha ay siyaasad ka dhigayso. Waxaan waa purely marka siyaasad. Shabaab hadalkooduna wuxuu u muuqdaa inay dowladdii u muujinayaan inay noqotay dowlad laftoodu la qabsata ku eedayntii Shabaab loogu eedaynayay, ayaguna iska beri yeelayaan. Marka Shabaabkaa mas-uuliyaddii ka mas-uuliyad badan markaad fiiriso siyaasadda Soomaaliya dowladdeeda ciyaaraysa maanta.
Aada u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, agaasimo ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA oo haatan ku sugan magaalada London. Qadka Skype-ka ayuu noogu waramay. Somaliland waxaa weli socda qiimeynta lagu sameynayo burburkii baaxadda lahaa ee dabku u geystay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo hanti aada u fara badan ay ku waayeen ganacsato yaryar iyo kuwo waaweyn oo suuqaasi ku ganacsan jiray. Waxaa hadda socda gurmad lacaga loogu ururinayo dadka ay dhibaatadu soo gaartay. Qadar Maxamed Cakule ayaa la kulmay ganacsado dhowr dukaan ku lahaa suuqa, balse haatan aan waxba gacanta ku hayn oo dabku uu baabi'iyey hantidii uu lahaa.
Mustafe Maxamuud Giire waa mulkiilaha meheradaha lagu iibiyo kariimada dabiiciga ah ee haweenku isku qurxiyaan. Magaca meheraduhu waa Caddaani. Waxay ku taallaa suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaa hadda uu dhex joogaa islamarkaana muuqaal ahaan daawanaysaan laba meheradood oo ka mida meheradaha Caddaani Cosmetics, iyadoo sidaasi u camiran islamarkaana hindisaha farxadeed ee soo dhoweynta ciiddu uu yahay mid ay u diyaargaroobayaan. Waxaa dhacday masiibadii qadarka Eebbe ee jimcihii aynu ka soo gudubnay ku habsatay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waa kan muuqaalka gubashadii suuqa Waaheen kadib, isaga oo Mustafa dhex taagan halkii ay ahaan jirtay meheradihiisu. Inkasta oo aan dusha laga garanayn, haatanna goobtu isu beddeshay meel huruushowday oo diga iyo dambas mooyaane aanay wax kale muuqanin.
Waxa uu si kooban u sharaxay aasaaskii meheradihiisa Caddaani Cosmetics.
Wuxuu aasaasmay 2007-dii. Imanka bishii labaad waxaanu maaragtay abaalmarinta shaqaalaha siinanay sanadkii 15aad, kii 16aad baan u gudubno, xilligaasay noogu buuxday. Horta khasaare halka naga soo gaadhay ma yara, waxaana rajaynayna Ilahay inuu naga cawilo. Halkan laba meherodood baa ku gubtay iyo qayb jimlad ah oo suuqan baanu iyadana alaabta u dhigi jirnay in badanoo ka mid ah. Marka waxay ka dhigantay laba meheroodoo si official u furan iyo meherad si dadban u furnayd. Intaasaa halkan ku gubatay.
Inkastoo waxyeellada ka dhacday suuqa Waaheen, Mustafana uu ka mid yahay dadka ay dhibtu ka soo gaadhay suuqan, kelina aanay ku ahayn waxyeellada dhaqaale ee ka dhalatay gubashada suuqa ganacsiga ee Waaheen, gubashada suuqa ganacsiga Waaheen ee magaalada Hargeysa, waxaa haddana Mustafa uu aaminsan yahay inaan la niyad jabin, waxaana dhinaciisa uu dareensan yahay in cid kasta oo waxuuni uga baxeen suuqan haba yaraate eh aanay dhulka isdhigin ee ay mar kale la timaaddo go'aan qaadasho adag.
Tallaabada labaad ee noo qorshaysan waxa weeyaan in wixii noo hadhay haba yaraadaane inaannu dhaqaajinno oo aanu sidii awal horeba macaamiisha aan u gaadhsiinaynay u gaadhsiinno, si aanu waxa weeyaan baahidii macaamiishana u kafayno, annaguna wax uga raadsanno. Dadka ganacsatada ila midka ah ee wax uga baxeen ha yaraadaan ha badnaanadaane, waxaan iyagana kula talinayaa inaanay hanjabin, gacan bini'aadan aanay waxba ka sugin, ay dadaalaan. Waayo inaguma cusba, markii koowaad maaha oo markii labaad maaha oo siday dadka waaweyn barhkood sheegayaan markii saddexaad xataa maaha ee sidan oo kale xaalaadku ay noqdaan. Marka waxaan leeyahay inaan hanjabin, Ilaahay aynu tala saaranno, gacan bini'aadan waxba yaynaan ka sugin, aynu dadaallo. Sidaasaan kulli baaqaasaan farayaa naftayada iyo nafaha kale, walaalaha kale ganacsatada ah ee iyagana dhibaatadu ay soo gaadhay.
Si kastaba ha ahaatee, inkastoo masiibadan ka dhacday suuqa Waaheen ay tahay mid ku cusub dadka Somaliland, islamarkaana baaxadda dhaqaale ee dabku uu geystay lagu tilmaamay ilaa iyo 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, haddana soo kabashada suuqan ayaa weli u muuqata mid qof waliba uu gaar uga fikirayo. Khadar Maxamed Cakule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Dalka Maraykankana bishan Ramadaan ayaa sanadkan kusoo aaday iyadoo aanay jirin cabsidii laga qabay cudurka COVID-19 oo labadii sano ee lasoo dhaafay si weyn u saameysay bisha Ramadaan. Gobolka Minnesota waxaa la qaaday dhammaanba xayiraadihii, goobihii ganacsiga iyo maqaayadihii ayaa sidoodii kusoo noqday. Masaajidada waxa ay dadku salaadaha oogayaan iyagoo garbaha isku haya, xirashada maaskiguna aysan qasab ahayn. Haddaba sanadkan iyo sida Soomaalida Minnesota bishan Ramadaan ay u soo dhaweynayaan waxaa warbixintan ku eegaya waryaheena Maxamuud Mascade.
Halkani waa gudaha masaajidka Rawda ee ku yaala dhinaca bari ee magaalada Minneapolis. Waxay dadku wada furayaan iyadoo la isu dhow yahay, aysanna jirin cabsidii kala fogaanshaha iyo xayiraadaha ee labadii sano ee lasoo dhaafay.
الحمد لله رب العالمين.
Salaadaha oo dhan masaajidka ayaa lagu ogaa iyadoo garbaha la isku hayo, xidhashada afdaboolkuna aanay qasab ahayn. Culimada iyo dadka masaajidkan ku xidhan ayayna dareen gooni ah u leedahay inay bisha soonqaad masaajidka ku cibaadaystaan cabsi la'aan.
Walaal, bisha Ramadaan horta acmaasha muslimiinta ay qabtaan soon kaliya kuma koobno. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kaloo fara badan oo aad iyo aad laga maarmaan u ah. Waxaa ka mid a maaragtay dadkii inay meel ku wada afurayaan. Waxaa ka mid a maaragtay isugu imaatinka salaadaha la isugu imaanayo, wacdiga la dhegaysanayo, sadaqaadka la ururinayo iyo arrimo kaloo farihii ka batay oo kulligood u wada baahan isku imaatinka dadka. Marka labadii sano lasoo dhaafay dadku ayagoo kale keliya bay guryahooda ku jiraan oo ku soomayeen, meel la isugu imaanayena ma jirin. Mashaariicdaas oo dhan baa baaba'day. Masaajidda runtii aad iyo aad bay dhib uga mareen siday ay uga gudbi lahaayeen marxaladda adag lagu jiray. Laakiin mar labaad baan kusoo laabanay inaan dadkii ay si jamaca isugu yimaadaan, ay meel ku wada afuraan, ay salaadihii ay tukadaan ayagoo maaragtay kumbilada iyagoo wada dhammaystiran. Arrintaa marka waxa weeye runtii shucuurka dadku dareemayana aad iyo aad buu uga duwan yahay kii hore, farxad iyo diila ka buuxda. Masaajidda laftigooda iyo waxay helayaanna maaragtay way ka fiican tahay sidii hore oo cidlada ahayd.
Maqaayadda Nuun waxa ay ku taallaa qaybta sare ee suuqa Karmel. Waxaa bishan Ramadaan kor u kacay dadka ka adeegta.
Kuwaasi oo qaarkood ay gelinka dambe shaqeeyaan, horeyna ay afurkooda usii qaataan. Maamulka maqaayadan ayaa soonkan u soo dhoweynaya si ka duwan labadii sano ee lasoo dhaafay.
Wallaahi alxamdulilah, alxamdulilah, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waqti qurux badan ayuu ku soo beegmay, alxamdulilah. Waayo waxaan dareemaynaa awalka hore corona jiray, marxalada adagaa jiray, kala dheeraansho oo distance oo dadka mataqaanidoo u jiraa jira. Hadda laakiin alxamdulilah, waayo dadkii oo isku dhex jiro, mataqaanidoo dadkii oo kala dheeraanaynin, businesskiyadii oo kor u kacay, maasha Allah, alxamdulilah, waxaan dareemaynaa farxad aad u weyn.
Hooda Cali waa gabar dhallinyaraha oo suuqa Kaarmeel ku leh ganacsi canshuur celina. Bisha Ramadaan waa bil ay si weyn u sugto sanadka kuna xisaabtanto. Hoodo waxa ay si gaara u xiisaysaa isu imaatinka qoyska ee bisha Ramadaan, taasi oo labadii sano ee lasoo dhaafay uu cudurka COVID-19 ka hor istaagay. Balse sanadkan waxay soo dhoweynaysaa bisha Ramadaan iyadoo aan ka cabsanaynin cudurka COVID-19, ehelka iyo asxaabtuna ay isku meel ku afurayaan.
Waxaan dareemayaa dhaqan hore usoo laabtay, dhaqamadii hore oo Rabadaan ka hor la yaqaanay oo dib usoo laabtay baan dareemayaa. Familkii baa imaanaya, afurkii baad karinaysaa. So run ahaantii Soomaalidana waxaan u baranay inaan isku nimaano. Labadii Rabadaan jaq bay ahayd, layskuma imaan karin. Midkan waa laisku yimaada last 2 days, cuntada baa la karinayaa already. Weekendiga we have a plans, we have a guests oo imaanayo. Wuu ka duwan yahay absolutely.
Gobolka Minnesota waxa uu ka mid yahay gobolada dalka Maraykanka ee sida weyn ay dadku isu tallaaleen, waana sababta keentay in goobaha ganacsiga iyo isdhexgalka bulshaduba ay sidoodii kusoo noqdeen. Inkastoo dowladda gobolku ay weli wado wacyigelin la xiriirta qaadashada tallaalka, haddana dadka Soomaaliyeed oo badankoodu ay istallaaleen ayaa aada ugu faraxsan in laga soo gudbay maalmihii afdaboolka iyo kala fogaanshaha.
Corona iyo waxaas adaaba ka sheekeynaa, ma fahamid? Waxaas waa la iloomi, ma fahamid? Waa dadka dhanba waxa waaye hadda waa waqtiyadii koronada waa dhammaaday, Ilaahay naguma soo celiya taagana.
Maxamuud Sheekh Axmed Mascadde, VOA, Minnesota.
Ugu dambeyntiina dalka Ukraine oo ay ciidamada Ruushku ku duuleen ayaa waxaa gudaha dalkaasi weli ka shaqeynaya dhaqaatiir ku dadaalaysa sidii ay u badbaadin lahaayeen dadka uu khasaaruhu ka soo gaaray dagaalada iyo duqeynta Ruushka. Dhaqaatiirta Ukraine ayaa ku dhex shaqeynaya xaalad khatar ah oo joogto ah oo soo wajahaysa cisbitaalada dalkaasi ku yaala. Maria Press ayaa warbixintan soo dirtay, waxaa noo soo koobaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Inkastoo ay wajahayaan duqeymo xooggan, haddana dhakhaatiirta reer Ukraine ayaa ku dadaalaya inay nolosha dadkooda badbaadiyaan.
Ранку між 5 і 6 годиною ми почули вибухи. Це було
Intii u dhexaysay 5-tii ilaa iyo 6-dii subaxnimo waxaan maqlaynay qaraxyo. Saddex qarax meel aan ka fogeyn cisbitaalka ayaanu ka maqalnay. Dhammaana shaqaalaha iyo bukaanadu waa ay maqlayeen. Daaqadaha ayaa burburay, albaabadana sidoo kale. Xafiiskayga neerfaha ayaa burbur gaaray. Hadda kama howlgeli karo halkaasi, maxaa yeelay saqafkii ayaa soo dumay. Laakiin waxaan sii wadnaa in aan dadka caawino. Waan la talinaa, waxaana ku qaabilnaa dhismo aan cisbitaalka ahayn.
Dhakhaatiirta ayaa waxa ay cadaadis ku wajahayaan magaalooyinka Mariupol, Sumy, Chernihiv, Kharkiv iyo kuwo kale. Waanu adkaysanaynaa oo isku dayeynaa in aan shaqadeenna u qabsanno sida ugu macquulsan. Marka aan ku jirno qaybta qalliinka ee aan maqalno qaraxyada, waxaan isku daynaa inaan isdejinno oo aan ducaysanno. Waxaan u howlgelaynaa si deg deg ah oo aan argagax lahayn, isku dayaynaa in aynan ka fikirin waxa ka dhacaya bannaanka qolka qalliinka. Waa wax aan caadi ahayn in aan dareenno midnimo iyo isku xirnaan aan dhammaanteen wadaagno. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushiya ee Ukraine, hay-adda caafimaadka dunida ee WHO ayaa sheegtay in ugu yaraan 64 xarumood oo caafimaad la beegsaday.
Qof kasta oo cisbitaalka ka shaqeeya waa uu yaqaanaa waxa uu qabanayo, maxaa yeelay duqeymo culus ayaa kal horeba lala beegsada magaalooyin badan. Qof kasta waa ogyahay waxa ay tahay in aad cisbitaal ka shaqeyso iyo in aad si fudud u noqon karto qof bartilmaameed ah.
Inta badan xirfadlayaasha caafimaadku waxay shaqeeyaan saacado aad u badan iyo maalmo aan dhammaad lahayn. Kuwo kale ayaa ku nool cisbitaalada.
Markii uu dagaalku bilowday, maalintii ugu horeysay ma aadi karin goobteyda shaqada. Markii aan ku guuleystay inaan guriga ka baxo, Waxa ay igu qaadatay 3 saacadood inaan halkaasii gaaro. Marka waxaan go'aansaday inaan ku noolaado cisbitaalka. Halkan waxaan ku leenahay hooy iyo dad had iyo jeer iscaawin kara.
Tabarucayaal iyo ururada gaarka ah ayaa ka shaqeeyey in shaqaalaha cisbitaaladu ay ugu yaraan hadda helayaan waxa ay u baahan yihiin.
Qaybta cunnada iyo dawooyinka ee cisbitaalada si wanaagsan ayay u shaqeynayaan. Shirkadaha iyo mutadawiciin ayaa labadaba cunno u sameynaya cisbitaalada ama soo gaarsiinaya raashin halkan lagu karin karo.
Inta badan gargaarka bini'aadanimo waxa ay ka imanayaan cisbitaalada dibadda oo ay ku jiraan kuwa Maraykanka iyo Yurub.
Якісь рукавички, там дуже велика кількість саме медикаментів.
Kuwani maaha keliya silingo iyo galoofisyo. Waxaa jira daawo badan oo ay ku jiraan kuwo ay rugtayadu hadda u dirtay Ukraine. Waxa ay caawisaa dadka dhaawaca ah iyo inay si dhaqsiyaha u bogsadaan. Waxaan u malaynayaa haddii ay sii socoto dhowr bilood oo dheeri ah, waxay u badan tahay in Ukraine ay heli doonto gargaar caafimaad oo badan oo casri ah oo la gaarsiiya dhammaan cisbitaalada dalka.
Sida dad badan oo reer Ukraine ah, dhakhaatiirtu waa ay isku xiran yihiin.
Runtii weligay kuma fikirin in aniga iyo asxaabtaydu aan sidan u midoobi karno. Waxaan la mid nahay qoys ballaaran, laakiin marka aad iska garab shaqaynaysaan maalmo xiriir ah, waxaad ogaanaysaa in kuwani ay yihiin dadkaagii ayna caawimaad sameynayaan. Xaqiiqdii waan guuleysan doonaa. Waxaan maalin walba sugaynaa guusha. Waxaan samayn doonaa wax walba oo aan awoodno si aan guusha u soo dhaweyno.
Dhanka kalena, Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa ka digaya in xarumaha caafimaadka ee Ukraine ay qaabilaan bukaanno ka baxsan xadkooda, iyadoo bukaanno cusub ay tegayaan goobaha caafimaadka, xaaladda bini'aadanimona ay kasii darayso.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA toddobaadkan aanu idin haynay. Wixii tale iyo fakar ah noogu soo diray ciwaankeena qubanaha@voanews.com. Intaan dib u kulmi doono mar kale, waa bahda Qubanaha VOA oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.